Shabeellada Hoose nimas Ilaahay dowlad goboleedkiisa ka dhigi aad leedahay canshuur ma heli karo. Waa Soomaaliya nuskeed. Waxaad ammaanaysaa nin Kismaayo bese haysta, Kismaayo bese nin haysta aad ammaanaysaa. Adeerow, fadlan, haddaad Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, adiga isnacab tihiin, Soomaaliya dabadeeda iyo afkeeda iskuma xiri kartid, iskuma xiri kartid. Waa lasoo dhaafay waayaha. Lama arrin ambay mid noqonaysaa in sida ay u sheegeen dadka qaar ay u fasirteen hadalkaaga nin la laway oo waayeela oo da'a inaad noqotay, iyo in aad muxuu ahaa ay dowlad nacayb aad ku dhimanayso, ilaan qaatumaad joogtahay, dowlad nacayb aad ku dhimanayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, ajaanib ma ka taliyo. Adeerow, 13 qof, 13 dhallinyaro ah ayaa iyadoo intaan ka liidato ee qori caaradiis lagu haysto ayay xoreeyeen Soomaaliya. Maanta dabadhalifyada waddamo ka shisheeye u daba dhaqaaya cag looma dhigaayo, buudkaa lagugula kor soconaya adiga iyo wixii kuugu mabda'a. Been ma kuu sheegaayo, cag ladiin dhigi maa. Doonta waa raran tahay, iyadoo qayreedsa, iyadoo bashbash leh, iyadoo nabad iyo nololaysa, iyadoo muxuu ahay green ah. Dhinacaada ka soo raac, Soomaali baa tahay. Nacfigii oo dhammaa saaran doonta ugu weyneed oo Soomaaliya ay saaran tahay waa raran tahay, dhinacaada ka soo raac. Haddaad diiddo, hadda ciidamadii Burtiinlay soo maro hoyaan, waana lagu soo qabanayaa. Weliba lagaa xishoo maayo, 80 jir waa hala dhaaf lagu dhihi maa. Waxaan ogahay xilligii midoogii maxkamadaha markii lasoo maraayo Gelinsoor, lasoo maraayo, cimaamadii guduudneedaa madaxa idinkuwada duubneed, adiga iyo Allaha u naxariistay intii markaas joogtay Puntland. Maanta ciidamada waxay Burtiinlay soo maro hoyaan, dhinaca kalena Dhoobley ay soo maro hoyaan. Adiga ama Soomaaliya soo raac ama adoo xorriyadda lagaa qaadayaa lagu keeni doonaa. Waa dhammaatay maamuladii Digreega ay dhoodhoobeen, waktigooda wuu dhammaaday. Kuwa Soomaaliya, federaalka Soomaaliya qaabka ay u rabtaa loo qaadanaya. Ama kana waxaad leedahay adoo da'daas ku jira, wiil yaroo BBC da ka shaqeeya waan dacweynayaa, dacwaan ka qoraya aad leedahay. Bal aniga iisoo dacweey. Federaalka kan aday aad dhistay ma aha oo muxuu ahay Puntland iyo ka dhisan Jubbaland maaha. Federaalka aan rabnaa waa kan dalka Soomaaliya isku haynaya. Axmedow, waad ogtahay Tigrey ayaa dhisay, Puntlandna Tigrey ayaa dhisay. Odayaashii iyo aaqiliintii reer Puntland oo dhammaa afka gacanta saartay oo yaaban oo aaminsan waxa dhacaya, la yaab ay la tahay. Aaqiliintii, dadkii waxgalka ahaa oo reer Puntland oo dhammaad wada cadaadinaysi oo aad rabtiin inaad dalkoodii aad jajuubtiin oo soomaalinimadii aad nacsiisiin, ladinka yeeli maa. Koonfur Galbeed waa khayraadsan tahay, dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay, si jidkii federaalka laga rabay ay saaran tahay. Hiir Shabeelle waa khayraadsan tahay, jidkii laga rabay Hiir Shabeelle ayay dowladnimada iyo federaalka laga rabay ay saaran tahay. Galmudug waa sidoo kale. Banaadir Statena waa soo socdaa, iyadoo oo carcardeeda qabto oo dhaqaalaheeda oo wax walba wadato. Haddana gobanarkeeda yaa shirka dhinac ka fadhiya. Shalay haddii is lahayd Soomaaliya kumaquuni, 18-kii gobol oo faalsada ahaayo Maxamed Siyaad Barre sameeyey, Soomaaliya kumaquuni haddaad is lahayd, been ay noqotay. Intaasoo dowlad goboleeda korkaaga ka dhismay. Heerkii hadda waxaa la joogaa aad soo nici lahayd federaalka, adiga ruuxaada waa isqirinay, ma ogi. Cabdiraxmaan Faroole, Ilaahay ka cabso, ummadda soo senator aa tahay, weliba fiiri, senator federaal, xibin federaal aa tahay. Haddii maanta dowlad goboleedka Puntland xildhibaan ka tirsan aad lahaan lahayd, kuuma jawaabdeen. Markee waxaa jooga dowlad goboleedkii kale oo kuu jawaabi lahaa jooga, laakiin adiga federaalka ka tirsan anaa kuu jawaabaya. Adeerow, Puntland Soomaaliya intaad ka saartay ood qabiil qabiil u kala saartay, aad wax walba soo saartay, ayaa Puntland qof aanan Maxamuud Saleymaan ahayn aad madaxweyne ka noqonayn. Cabdiraxmaan, run haddaad sheegaysa, Cabdiraxmaan Juriile oo agtaada fadhiya madaxweyne ka dhig beri, ka dhig madaxweyne Cabdiraxmaan Juriile berri madaxweyne ka dhig, Puntland ugu dhig. Aqoon kaa badan, cilmi kaa badan, karti kaa badan.
Maxamuud Saleymaan ma oga cid kalood aaminsan tahay male. Soomaaliya oo dhan sida usii fatixinaysa usii fatixinaysaad Maxamuud Saleymaan taagan tahay. Maalin dambena Ciise Maxamuud aad tegaysaa, Ciise Maxamuud aad kala saarsaaraysaa. War xisho, waa lagaa xishooday walaalo, xisho, waa lagaa xishooday. Oday Soomaaliyeed noqo, odaynimadan kuwa ogolnahay. Jubbaland yaad ammaanaysaa, maxaad ku ammaanaya? Calaashaan Kablalaxaa madaxweyne ka ah, saas waay, saasaad ka wadaa. Wax kaloo dadka u sawan maaya ma laha. Kablalaxaa ka ah, Axmedoobaa ka ahaad ka wadaa. Gobolkaas nin walba maalintiisa uu madaxweyne ka noqonaa. Shanta Soomaali, shanta qabiil oo maanta wax lagu qaybsado, qabiil ka maqan Cabdiraxmaan oo ii sheeg. Beri anaa ka noqonaayo, saadaba Mariixaanaa ka noqonaayo, Saakuun adaa ka noqonaayo, maalinta ku xigta Diraa ka noqonayso, maalinta ku xigta Digil iyo Miriflaa ka noqonayso. Ogolow Soomaalinimada in wax lale ogolow. Haddaadna ogolaanin, qasab iyo sudulla lagugu ogolaysiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii muxuu ahay waraysigayga dhibsata, raalli ha ahaato, raalli ha ahaato. Odaygaas wax kale oo jid kale oon ugu jawaabo ayaan aan garan waaye, oo aanan ka ahayn in waxuu asaga calooshiisa ka buuxo aan bannaanka soo dhigo. Waxa asaga as aaminsan yahay inaan bannaanka soo dhigo maahayna. Qabiil nacaybiga maaha, walaalahay waa jeclahay, cid walba oo Soomaaliyeed waa jeclahay. Puntlandna igumaba sii jirtoba. Dadka reer Puntland waa dad ahlo xigma oo aqli ah, waa dadkii laga soo gaaray dowladnimadu. Ma aha Cabdiraxmaan Faroole muuda 100kii sana. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Faroole oo kale oo muxuu ahay dalka dhibaaya inaad ka soo dhex baxo, laakiin dad wanaagsanaa ka soo dhex baxay, dad wanaagsan oo dowladnimada iyo xorriyadda noo keenayaa ka mid ahaa. Reer Puntland waa dahabka labaynta Soomaaliya waa, laakiin Cabdiraxmaan Faroole adiga kuma jirto. Intaad joogtay muxuu ahay Garooba joogtay ood madaxweynaha aheedna, dastuurkaa iska dabalaabanaya ayaad aad ku qasabtay oo meel walba hadalkaaga iyo waxa hadda kaa buuxa ay ka muuqato. Asagana waa saxaynaa insha Allah, baynlaha kariin waan saxaynaa, si caqli aan ku saxaynaa. Haddana waxaad xildhibaan ku tahay qodobka 60aad farqadiisa saddexaad ayaad ku tahay, oo labada aqal adoo ka maqan lagu daray oo wax looga bedelay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Waxyaabaha kale oo iska hadlay ee qabiilka iyo waxa Mariixaana kan ah iyo waxaasne asay u taallaa. Mariixaanka adaas kula dhashay, anigana walaalaheen waaye. Farmaajo adaas kula dhashay. Haddii aad xumaysane waa waxaa weeye Soomaalidaas ay kamid yihiin aad xumaynayso. Haddaad wanaajisana walaalaha aad wanaajisid waay. Maalin dhaweet waxaan maqlayay adoo dhahaya, "War sidii ninkii hore aad u ceyriseen de hawyow, sidii nimankii hore u ceyriseen oo ninkii Maxamed Afweynahay ninkii sideed u ceyriseen, war heedhe kana u ceyriyey," adoo lahaan maqlay. Annaga wax ma ceyrino, annaga wax ma ceyrino. Walaalnimadaan jecelnahay, dowladnimadaan jecelnahay. Dhinaca wax laga ceyriyo waad garanaysaa, iyo dhinaca wax laga naco iyo dhinaca nacaybka laga keeno waad garanaysaa. Allah idiin hadeeyo, khayr baan idin rajaynaya, waana idin soo ducaynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.